48-kii saacee lasoo dhaafay wararka caalamka waxaa qabsatay sheekada ku saabsan Donald Trump oo damacsan in dadka Falastiiniyiinta uu ka barakiciyo jiidda Qasa, inkastoo Falastiiniyiintu arrintaasi si weyn ay uga hor yimaadeen oo ay sheegeen haddii uu u baahan yahay Trump inuu dad raro, in markaas dadka Maraykanka ay tahay inuu raro. Waxay kaloo sheegeen inaysan ahayn dadka uu ka tarxiilayo Maraykanka dadka Falastiiniyiinta. Waxay soo hadal qaadanayaan dadka u dhashay wadamada Mexico, Colombia iyo weliba Guatemala iyo wadamada kale ee caalamka oo Donald Trump haatan raaf weyn uu ku wado. Waxaana ay leeyihiin, innagu waxaynu joognaa dhulkayagii, meelna ugama soconno. Haddaba maxaa cusub? Macluumaadkan warbaahinta caalamka ayaa si weyn wax uga qoraysa. Warbixin telefishinka Aljaziira oo ka diyaariyey arrintan ayaynu eegaynaa. Saacado uun kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo hadal qaaday in uu qorshaynayo arrintan ku aadan dadka Falastiiniyiinta in laga daadgureeyo Marinka Gaza, ayaa taasi waxay ku soo aadaysaa iyadoo isla xilligaasi Donald Trump uu qaaday xayiraadihii dhanka hubka ee maamulkii hore uu saaray Israa'iil. Waxaana Donald Trump uu fasaxay in Israa'iil loo raro bambaanooyinka culus oo miisaankooda uu yahay ilaa iyo 900 oo kilogaram. Waxaana la sheegayaa sidoo kale tan in ay timid xilli Trump uu leeyahay waxaan wadahadalo la yeelanayaa mas-uuliyiinta wadamada Carabta, gaar ahaan Jordan iyo Masar, si ay u qaabilaan dadka qaxootiga ee Falastiiniyiinta ee la doonaya in laga barakiciyo jiidda Qasa. Gregory Avandalian oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha nabadda ee Bariga Dhexe, islamarkaasna ah brofesor ka tirsan Jaamacadda Maraykanka ee Washington, ayaa sheegay in hadalka Trump uu ka turjumayo asalkiisa shaqada ganacsi ee dhulka. Waxaana markaasi uu sheegay sidoo kale taas inay xiriir la leedahay xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'iil, iyo weliba Donald Trump. Sida uu sheegay Avandalian, Trump wuxuu isku dayayaa in uu Netanyahu ku qanciyo qorshaha ku aadan in qaxootiga Falastiiniyiinta loo masaafuriyo dalalka Carabta si joogto ah, si loo fuliyo, ayuu leeyahay, qorshaha ku aadan in la faarujiyo Gaza, isla markaasna loo sahlo inay noqoto meel bannaan oo xitaa dadka Israa'iiliyiintu ay degi karaan. Jordan iyo Masar ayaa si adag arrintaasi uga soo horjeestay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Jordan, Ayman Safadi, ayaa si cad u diiday qorshe kasta oo lagu rarayo dadka reer Qasa. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku caddaysay diidmada arrintaasi ku aadan. Trump horey wuxuu u ammaanay Jordan, gaar ahaan Boqor Cabdalaha Labaad, waxaana uu sheegay in markaasi uu ka rajaynayo in uu qaabilo ama uu qaato dadka Falastiiniyiinta in badan oo ka mid ah. Sidoo kale waxa uu sheegay Trump in Masarna uu la hadli doono madaxdooda si ay iyaguna u qaataan dadka Falastiiniyiinta. Trump goor dhaweyt wuxuu sheegay inuu wadahadal la yeeshay madaxweynaha waddanka Masar, Cabdilfataax Asiisi, islamarkaasna uu kala hadlay arrintan. Laakiin war goor dhaweyta ka soo baxay mas-uuliyiinta waddanka Masar ayaa waxaa lagu sheegay in aysan jirin wax xiriir ah oo arrintaasi ku aadan oo ay sameeyeen Donald Trump iyo Cabdilfataax Asiisi. Haddaba khubarada inta badan waxay leeyihiin arrinka ku aadan Donald Trump inuu raro dadka Falastiiniyiinta kana raro deegaanada Marinka Gaza waxay ku salaysan tahay aragtidiisa dhanka ganacsiga guryaha. Qorshaha Trump ee ku aadan in dadka Falastiiniyiinta la raro ayaa waxa uu la jaan qaadayaa, baa laleeyahay, magacaabista saaxiibkiisa ka ganacsada dhulalka, Stephen Witkoff, oo uu magacaabay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe. Tani waxay muujinaysaa, ayaa laleeyahay, Donald Trump oo u arka colaadda Falastiin iyo Israa'iil mid ku salaysan dhulka. Inkastoo Witkoff uusan ahayn tababar iyo khibrad dhanka diblomaasiyadda, haddana aragtidiisa waxaa la aaminsan yahay inay ku salaysan tahay iyo khibraddiisuba dhanka ganacsiga. Waxaana la leeyahay waxa uu leeyahay xiriiro qoto dheer oo ganacsi oo la leeyahay Qatar iyo weliba Israa'iil. Sidoo kale waddamada gobolka ayaa la sheegayaa inuu ku leeyahay xiriir weyn oo dhanka ganacsiga. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowr mar wiilka soddonka uu yahay madaxweynaha Maraykanka, Jared Kushner, uu si cad u sheegay in Marinka Qasa uu ku habboon yahay meel in la dego oo ganacsiya laga sameeyo ah. Waxaana hadda ka hor u caddeeyey arrintaasi. Waxaa la sheegaa in Kushner uu kaalin weyn ku lahaa heshiiska loogu magacdaray Abraham Accord Ee Carabta Israa'iil dhex maray 5 sano ka hor, waa muddaxileedkii hore ee Donald Trump. Trump wuxuu ku ammaanay ergeygiisa Stephen Witkoff ee u qaabilsan Bariga Dhexe doorka iyo kaalintii uu ka qaatay heshiiska xabajoojinta ee dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Charles Dunn, oo horey uga tirsanaan jiray Aqalka Cad iyo waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka, haatanna ah khabiir ka tirsan Macadka Carabta ee Washington, ayaa waxa uu aaminsan yahay in Trump laga yaabo in uu eegayo inuu ka faa'iidaysto arrintan sababo ganacsi iyo mid shaqsi ah. Waxaana uu leeyahay waxaa suurtagal ah in arrintan dibudhiska Marinka Gaza uu ka damacsan yahay inuu kaalin ku yeesho, gaar ahaan shirkadaha dhisaya. Si gaar ah waxaa loo sheegay in tani ay tahay mid laga yaabo inay ku lug yeeshaan shirkadahani dibudhiska Gaza, arrintaasi oo sida Charles uu leeyahay Donald Trump uu doonayo inuu ka faa'iidaysto. Khabiirku waxaa kale uu soo hadal qaaday hadal hadda ka hor uu sheegay wiilkan soddonka uu yahay Donald Trump ee Jared Kushner, oo uu ku sheegay in Marinka Gaza uu yahay dhulxeebeed aad u qiimo badan. Waxaana uu tilmaamay xilligaasi wiilkaasi in ay tahay nasiib darro waxa halkaasi ka dhacaya, laakiin wuxuu yidhi Israa'iil waxaynu kala shaqayn doonaa sidii dadka looga saari lahaa halkaasi, kadibna loo nadiifin lahaa. Ereygaas ayuu mar kale Donald Trump uu isticmaalay. Waxaana laleeyahay arrimahan oo idil waxay ku soo aadayaan xilli uu jiro tuhun ballaaran oo ku aadan in arrintan xitaa ay dhici karta inay tahay mid ganacsi iyo mid shaqsi oo Donald Trump iyo Maraykanka iyo dadka ku dhowba ay leeyihiin, inkastoo dhanka Israa'iil marka laga hadlayo guux weyn uu ka jiro kooxaha mayalka adag oo ay ku doonayaan in arrintan la hirgeliyo, islamarkaasna Marinka Gaza laga dhigo meel ay degaan oo deegaamin ay ka samaystaan dadka Yuhuudda.
Waa hagaag. Inta aynan ka bixin falanqaynta, Mawlid, bal aan arrintan dhowr su-aalood oo ku saabsan kuweydiiyo. Hadalladan soo baxaya ee ku jira falanqaynta, ma la oran karaa qorshaha Trump waxa uu xambaarsan yahay dano shaqsi?
Nimca, arrintan sida ugu adkaysanayo Donald Trump, khubarada waxay leeyihiin kama marna dano shaqsi. Marka hadda warkan soo baxaya ee ku aadan in Trump uu ka leeyahay laba aragti arrintan, waxaa leeyahay waa arrin macquul ah. Dhan marka la eego, Donald Trump ma ahay nin siyaasadda kusoo jiri jiray. Tusaale ahaan, hadda madaxweynihii ka horreeyey ee uu bedelay waa nin siyaasadda Maraykanka kusoo jiray muddo 40 sano ah. Laakiin Trump marka la fiirsho taariikhdiisa, waa ganacsade, weliba dhanka guryaha ah. Hadalladiisa marka la dhuuxo iyo hadalladii hore u jeediyana, waxaa ka muuqanaysa inuu leeyahay Marinka Gaza waa meel aad u wanaagsan, isla markaasna dadkeeda dhibaato culus ay soo gaartay, loo baahan yahay nolol inay helaan. Marka dhammaan arrimahaasi waxaa loo fasiran karaa in danta uu leeyahay ay tahay bacdamaa Gaza ay tahay meel saaran xeebta badda dhexe ama badda loo yaqaano Mediterraneanka, in markaasi uga faa'iidaysan kara xitaa in laga dhiso goobo ganacsi oo kale in laga dhiso waa suurtagal ayaa laleeyahay. Marka lasoo hadal qaado hadalkan wiilkan soddonka uu yahay oo aad ugu leh saamayn siyaasaddiisana, dad badan waxay leeyihiin arrintaasi waa mid suurtagala, walow meesha ay ku jirto damaca Israa'iil ee ah in markaasi la dego Marinka Gaza, gaar ahaan hadalladan ay ku celcelinayaan labadan wasiir ee mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu ka tirsan, gaar ahaan wasiirka maaliyadda.